Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo wadaxaajoodkii uu Iiraan kula jiray ee ku saabsanaa galka nukliyeerka, iyadoo xustay in Tehraan ay codsatay waqti dheeri ah in loogu daro ilaa inta xukunka lagu wareejinayo madaxweynaha la doortay ee Ibraahim Raisi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo reer Iiraan ah oo sheegaya in Tehraan aysan diyaar u ahayn inay dib u bilowdo wadahadallada ka hor inta uusan madaxweynaha cusub ee la wareegin xafiiska. Dhanka kale, ergeyga Maraykanka ee Iiraan Robert Malley wuxuu sheegay in Tehraan ay qasab ku tahay inay gaarto go'aano haddii ay rabto in ay gaarto heshiis wadajir ah oo dib loogu laabto heshiiskii nukliyeerka. Wuxuuna ka digay in heshiis la gaari waayo dhowaan ay ka dhigayso wadahadallada mid aad iyo aad u murugsan. Mar sii horeysay, afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in Washington ay ka walaacsan tahay howlaha Iiraan ee gobolka, laakiin danaha Maraykanka ayaa u baahan sii wadidda wadaxaajoodka nukliyeerka, iyadoo carabka ku adkaysay in Washington ay difaaci doonto ciidamadeeda weerarada kooxaha Iiraan ee ay taageerto. Dhanka Iiraan, Maxamuud Fayaazi, agaasimaha xafiiska madaxweyne Ruuxaani, ayaa sheegay in wadaxaajoodyada ku saabsan arrimaha la xidhiidha faylka nukliyeerka ay sida muuqato qaban doonto dowladda Iiraan ee soo socota. Wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya dowladda Ruuxaani iyo xukuumadda Raisi ee arrintan la xidhiirta, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiiska uu dhici doono kadib marka dhinacyada oo dhammi ay gaarhaan dalabkooda iyo himilooyinkooda wadahadalladan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa dhankiisa muujiyey rajadiisa in dowladda soo socota ay dhammaystiri doonto wadahadallada lagu soo nooleynayo heshiiskii nukliyeerka, islamarkaana cunaqabateynta looga qaadayo Iiraan, taasoo muujinaysa in laga yaabo inaysan dib u bilaaban ka hor inta uusan xilka kala wareegin Ibraahim Raisi bilowga bishan ee soo socota. Dhinacyada heshiisku waxay qabteen lix wareeg oo wadahadal ah oo kii ugu dambeeyey lasoo gebagabeeyey Juun 20-keeda, iyadoo aanan la cayimin taariikhda wareega cusub ee la qaban doono. Daawade, la soco qaybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Haddii aad barnaamijkan ka heshay, like saar, saaxiibadaadana la sii wadaag.